Marka laga hadlayo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Galmudug, oon aada ugu mahad celinayno, waxay ka shaqeeyaan wasaaradda cadaaladdu laba qayb ugu weyn. Mid waxa weeye maxkamadaha tooska iyo xarumaha xalinta khilaafaadka madaniga. Xarumaha xalinta khilaafaadka madaniga waxaa ilaa hadda ka shaqeynaya Xaradheere, Baxdo iyo oo bulshada halkaa ku noolo ay ka heli karaan serviceka ay u baahan yihiin xarumaha xalinta khilaafaadka ama arrimahooda ay ku xalisan karaan. Sidoo kale waxaa sidii tababarkii ugu dambeeyey oon ku qaadanay Dhuusamareeb wasaaraddu ka ballan qaaday, waxay rabaan inay ka furaan xarun xarunta khilaafaadka oo awal shaqayn jirta laakiin istaagtay Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug.
Waxyaalihii uu ku saabsanaa waxaa ka mid a dadka lagu baraayey wadahadalka aan xanafta lahayn wax loo yaqaano ama wadahadalka nabdoon ayaa ka mid ahaa. Waxaa looga hadlaayeen inta badan wax kitaabka iyo sunnadu ka hadlaan ayay ahaayeen, ama dhaqanka Soomaalidan aada ugu badan, dad badan ay wax ka faa'iidaysteen. Waxyaalaha diiradda lagu saara waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda Galmudug ay qabatay, ta federaalka lafteeduna saamayn ay ku lahayd, tillaabooyinka la maro marka la samaynayo wadahadalka ama nabadoonnimada ama dhexdhexaadinta ama xalinta khilaafaadka. Sida marka koobaad in la sameeyo qiimayn qofku xaaladda jirta, waxaa meesha ka jira, la indha-indheeyo, la qiimeeyo, la daraaseeyo.